Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee dalka. Qodobada ugu waaweyn warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Ra'iisul Wasaare Xamse oo seefta gasha kala baxay, xilkana ka qaadaya wasiiro saaxiib la ahaa Xasan Sheekh Maxamuud, khilaaf cusub oo Damul Jadiid ka dhex qarxay, iyo xogihii u dambeeyey dowladda Soomaaliya oo dalbatay lacag dhan 1 bilyan oo deyn ah. Maxay tahay sababta? Warkan ayaan ku falanqeyn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Ra'iisul Wasaare Xamse ayaa seefta gasha kala baxay, xilkana ka qaaday ama ka qaadi doona wasiiro saaxiib la ahaa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa. Xaaladda xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa mar kale isbedelaysa xilli Xamse Cabdi Barre uu si weyn uga carooday ficilada ay sameynayaan wasiiradiisa iyo sida aysan u shaqaysanaynin, taasoo keentay in uu markan bilaabo isbeddel dhab ah oo lagu sameeyo golaha wasiirada. Waxaana wararku ay sheegayaan in daaqadda laga saari doono rag badan oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha hawada lagu cuni doono waxaa ku jira shakhsiyaad aada ugu dhow madaxweyne Xasan, sida wasiirka arrimaha gudaha, wasiiru dowlaha wasaaradda, wasiiru dowlaha madaxtooyada Soomaaliya, wasiirka cadaaladda iyo xubno kale oo ka tirsan Damul Jadiid. Saaxiibna la Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah shakhsiyaadka seefta ay qaadi doonto. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii Xamse Cabdi Barre uu wajahay culays weyn oo dhanka baarlamaanka ah iyo in isbeddel lagu sameeyo xukuumadda isaguu hogaamiyo, taasoo uu waayey wasiiradiisii inta badan inay difaacaan lana sabteen qeybtooda xubnaha mucaaradka ah. Xamse oo ka caraysan arrintaas ayaa hadda seefta gasha kala baxay, wuxuuna si hordhaca u bilaabay xilka qaadista wasiirada qaarkood, iyadoo ay kusoo xigaan kuwa ugu muhiimsan, lana buuxin doono booska wasaaradaha weli bannaan ee ka tirsan xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Shakhsiyaadka Damul Jadiid ka tirsan ee Xasanna u dhow ayaa sidoo kale waxa ay hadda wajahayaan walwal xoogan oo ku aadan in kuraastooda loo soo socdo, xilka qaadisna ay wajihi doonaan. Xamse ayaa si cad u sheegay: "Ma aqbalayo in naloo kala turjumo aniga iyo madaxweynaha, dadka nagu dhex jiro waa inaan iska dhex saarnaa," iyo ereyo kale ayaa ka mid ahaa hadallada culus ee laga soo xigtay xafiiska Xamse Cabdi Barre. Buuqiyo jahwareer xoogan ayaa ka taagan xafiiska Xamse, waxaana soo badanaya siyaasiyiinta araajida gudbisanaya si xilal wasiiro ay u helaan, halka kuwa xilka laga qaadayana ay baryihii calaaca lagu tageen Xamse Cabdi Barre si kuraastooda loogu sii daayo. Xukuumadda dan qaran ee Xamse hogaamiyo waxaa lagu eedeeyaa inay yihiin wasiiradii ugu tayada xumaa ee dalka soo mara, islamarkaana gaabis ay tahay howshooda shaqo, awoodahoodiina ee la lumiyey, taasoo keentay in shaqadooda ay dayacaan. Balse Xamse inuu ka bilaabo saaxiibadii Xasan Sheekh Maxamuud waa arrin badbaadin karta tayada xukuumaddiisa iyo waxqabadkiisa, waana mid hore usii socon karta xukuumadda hadda uu isagu hogaaminayo. Balse ma fududa in Damul Jadiid oo ku xidiidaystay madaxtooyada si fudud lagu kala diro. Waase qorshaha Xamse uu wato in murqaweynta siyaasadeed ee isbiday inayba ka sarreeyaan ra'iisul wasaaraha uu daaqada ka saaro, taasoo u suurtagelinaysa Xamse in shaqadiisa u madax bannaanaado, lana xisaabtamo wasiiradiisa haddii ay ka bixi waayaan howsh shaqo ee loo igmaday. Khilaaf culus ayaa ka dhex qarxay kooxda Damul Jadiid, waxayna u muuqataa in markan laba garab loo kala jabay: garabkii Daljir ee ka tirsanaa Damul Jadiid oo markan ay u muuqato in seeftay kor taagan tahay, halka garabka Damuul Jadiidna iyaguna ay u muuqdaan inay iska dhex saarayaan siyaasiyiintan Daljir ka yimid ee ku jira xisbigooda, taasoo loo arko in khatar weyn ay ku yihiin jiritaanka dowladda Xasan iyo xukuumadda Xamse uu hogaamiyo. Waa uu ku daayey Axmed Macalin Fiqi, Xasan Sheikhaali, Abshir Bukhaari iyo shakhsiyaad kale oo saameyn leh, kuwaasoo Xasanna saaxiib dhowla ah. Waxayna u muuqataa in arrintan ay tahay si loo waabiyo kuwa xilalka haya, waa in marka hore laga bilaabaa kuwa u dhow madaxweynaha, taasoo hadda istaraatiijiyadda Xamse u qaatay si uu badbaadiyo golihiisa wasiirada iyo xukuumadda intaba. Jaawareer iyo buuq siyaasadeed ayaa ka taagan madaxtooyada, waxayna u muuqataa in Xamse inta uu Xasan maqan yahay uu qaatay go'aano culculus, kuwaas oo ka dhan ah dowladda iyo saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Damul Jadiid oo markii hore isku wada mowqif ka ahaa, aragti midaysanna ka lahaa siyaasadda waddanka, ayaa sii kala dhimanayay tan iyo markii xukuumadda la dhisay, taasoo kuwa awoodo badan leh la arkay, halka kuwa kalena awooddoodii lagu tumanayo, taasoo keentay in Xamse uu fiirsan waayo waxa ka dhex socda gudaha golihiisa wasiirada iyo sida arrintan saameyn togan ay ugu yeelan doonto.
Nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Ugu dambeyntii, haddaan eegno xogihii u dambeeyey, dowladda Soomaaliya oo dalbatay lacag dhan 1.1 bilyan oo dollar. Haddaba maxay tahay lacagtan? Maxayse dowladda Soomaaliyeed uga baahan tahay lacag cadadkaasi la eg in xilligan ay ka dalbato caalamka? Marka la fiiriyo, guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka ee SODMA, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa shirweyne muhiima ka daafuray Muqdisho, kaas oo looga hadlayo qorshaha ka jawaabista baahiyaha bini'aadanimo ee sanadkan 2024. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa waxaa furitaankiisa ka qayb galay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, ahna xiriiriyaha gargaarka bini'aadanimo ee Soomaaliya, Georgi Cowen. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada, hay-adaha ka shaqeeya samafalka, deeqbixiyaasha iyo madax ka socota hay-adda Qaramada Midoobay ee ka shaqeeya samafalka. Hay-adaha dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn ee qabta arrimaha samafalka ayaa shirkan ku dalbaday lacag dhan 1.6 bilyan oo dollar si loo caawiyo dad gaaraya 5.2 milyan oo Soomaali ah sanadkan 2024. Gudoomiye Maxamuud Macalin ayaa waxa uu sheegay in lacagtaas ay ka yar tahay marka la eego sanadkii lasoo dhaafay 2023-kii oo la wajahay xaalad adag. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray, Soomaaliya way ka fiicnaanaysaa sidaan insha Allah, laakiin weli xaaladihii waa jiraan, ayuu yidhi, isagoo dalbaday in si deg dega loo soo gaaro lacagaha si loo caawiyo dadka dhibaataysan. Waxaa kale oo uu kusii daray in Soomaaliya markan la dhibsaday, saa darteedna loo baahan yahay inay tashadaan dadka Soomaaliyeed ayna iyaga iscaawiyaan, maadaama adduunkii oo dhan uu ka daalay caawinta Soomaaliya. Ugu dambeyntii wuxuu hoosta ka xariiqay in sanadkii tegay dadka Soomaaliyeed ay isugu darsoomeen fatahaado ka dhashay roobabkii El Niño, kuwaas oo sababay barakac fara badan, isagoo sheegay in 80% dadka ku barakacay ay yihiin caruur iyo haween. In Soomaaliya ay dalbato 1.6 bilyan oo dollar waa arrin mar kale muujinaysa heerka dhibaato ee dalkan ka taagan iyo in Soomaaliya ay ka dhammaatay caawintii iyo deeqihii la siin jiray, maadaama laga cafiyey deyntii lagu lahaa waddankan. Haddana waxay u muuqataa in lacagtan cadadkaasi leeg ay noqon doonto lacag deyn ah oo lagu qori doono dalkeenna. Waxayna dadka falanqeeya arrimaha dhaqaalaha ay qabaan in Soomaaliya lacagihii laga cafiyey sanadkii hore ay si deg deg ah ku gaari karto waqti yar marka loo fiiriyo lacagaha waalida ah ee dowladda hadda jirta ay ka dalbanayso deeqbixiyaasha caalamka. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo.